Waxaa maanta oo Axad ah, taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha lixaad 2023-ka, ayaa Mandera Youth Polytechnic ku qabsadeen Geneva Football Association shir ay u dhan yihiin odayaasha iyo guddiga Geneva Football Association. Waxaa sidoo kale goobta ka dhacday doorasho lagu dooranayay guddi cusub. Qaar ka mid ah odayaasha iyo guddiga ayaa sida tan u waramay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo barnaamijka maanta uu u socday. Waxaan u mahad celinayaa Geneva Zone, madaxda inta fadhiday iyo akhyaarta kasoo qayb gashay electionka. Maanta waxaa loo fadhiyaa electionkii Geneva Zone oo guddiga xukumayay zonemanka Geneva, gaar ahaan tiimamka sagaalka tiim oo halkaas ka soo baxa. Subaxan waxaa loo imaaday election ah guddigii hore inay election la suubiyo, guddi cusub ay doortaan. Si qurux badan ayuuna kusoo dhammaaday electionka. Haddana waxaan u fadhinaa natiijada electionka inaan halkan ka akhrino. Bismillah. Kow, electionka waxaa ka soo qayb galay Xuseen Axmed oo u sharaxanaa chairman oo loo yaqaana Gabro K ayaa ku guuleystay, unopposed ayuuna ku guuleystay, unopposed, cid la taagneedna ma lahan. Insha Allah hambaliyada iyo kulli waan diyaarinaynaa insha Allah. Shukran. Waxaa kaloo vice u sharaxnaa Cabdiqaadir Maxmuud oo vice ahaa, wuxuuna helay 9 cod, wuxuuna ka helay 5 cod, 9, 5 out of 9. Xaajiga ayaa ku guuleystay vice chairman Geneva Zone. Shukran. Lambarka saddexaad, Cali Hilow Cali oo secretary u sharaxanaa, unopposed, cid la taagneed ma lahan, isagaa ayaana ku guuleystay. Cali Hilow Cali, secretary, Geneva Zone. Lambarka afraad, Isaaq Cabdi oro loo yaqaano vice secretary, wuxuuna helay 6 out of 9. Isaaq, maasha Allah, shukran. Waa vice secretary, Geneva Zone. Lambarka shanaad, Bashiir Xuseen, treasurer, wuxuuna helay 6 out of 9, 6 out of 9. Karibu bwana chairman, ningan waa insha Allah, shukran. Wuxuuna ku guuleystay treasurer, Geneva Zone. Lambarka lixaad, Cabdi Ibrahim Ibrahim waa vice treasurer, wuxuuna helay sagaalkiiba 6 ayuu helay, sagaalkiiba 6. Doorashada lixdaas ayaa loo sharaxnaa, sidaa quruxda badan ayay ku dhammaatay. Waxaana codsan doonaa insha Allah inayni lagu dayin doono insha Allah. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamaya marti sharafta meeshaan ka soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa doorashadan si waafan oo farxad leh oon dhibaato jirin ay u dhacday, annagoo guddiga ka kooban reer Mandheera iskugu imaanay inuu buuqna dhicin, cadaalad loo doortay, kuwa lagu raysto oo zonekan bedela doon Ilaahay aan ka dhiga. Dadka hore oo iin soo shaqeeyeen haddii cafis ayn ka weydiiseen, inaa cafisiin isku daya. Dadka hore oo soo shaqeynaya ciddii laga tagtay, waxaan rabnaa inaan ka tugno in walaaladana la doortay inay si fiican ula shaqeyn doonaan. Waxaan rabnaa siduu haddii Hiloo sheegay, zonemanka kalena inay ku dabadayn doonaan oo doorashada noocaan la qaban doono oon magaaladana wax aan ka bedeli doono aan u baahannahay. Nin walba waqtiguu soo bixiyey, si nidaamsan ayaa aad iyo aad u qurxan ayaa election ku dhacay, waana ku faraxsannahay. Kuwa lagu dayda oo zoneman fara badan, toddoba zone aa jirta, sida idinka maanta isu soo muujiseen, annagana aan garab istaagnay, aa linkiiga baahan berri marka meelo kale linkiga yeera, maanta garabka liinsi inaa idinkana garab kala aad siin kartiin zonemankaas. Waan salaam, waxaan kusoo dhameynaa Maambiyo.
Waa idin salaamay dhammaan GFA, guddigii ka soo qayb galay. Waan kugu mahad celinaynaa cilmiga maanta lainka qaatay inay maaragtay ku dabdaydaan zonemanka kale.
Waa arrin ra'yi u fiican oo maaragtay oo la wada arkaayo oo dadkana ka soo qayb galeen. Wax la wada arkaayo oo la doortay waa wax lagu qanacsan yahay. Waa midda ugu horeysa. Midda labaad, waxaan inka doonayaa marka saa guddiga u tihiin, guddiga Geneva, adinku ma hadda u xil saaran, wax in soo dhexgalayana ma laha saan arkaaye. Shaqadiin inaad si fiican u gudataan, sida hore si kasii fiican inaad maaragtay tusiisaan oo dadka kalena ay maaragtay arkaan. Waa in soo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta anigoo ka socdo kooxda Admiral as a managing director, waxaan markhaati ka ahay doorashada ka dhacday, maxaa la dhahaa, meeshan Polytechnic, doorashadaas oo ahayd Geneva Zone oo ku qaybsanayeen maamulkoodii. Saan arkayay, doorashada si fiican ay u dhacday. Dadkaan arkaya doorashada ka soo qayb galeen, all of them professionals ay ahaayeen. Dadkii soo baxeen waa kolley waa dad oo laisku raacsanay doorashadan, doorashada laisku heshiisanayo u eked. Marka mu arkahay wax qalad ah mise wax dhib ah. Waxaana ka codsanayaa zonekan siduu u habaysan yahay inay ka taliyaan zoneanka kale, ay macnaha ay waaniyaan amise ay ku darsadaan taladoodii. Saan arkayo, anakaan oo inta fadhina, badanaa zonekayna waa naga xiran yahay. Labdha waxaa laga yaabaa xiritaankaas waxaa keenay maamul xumo amise maahane isfaham darro dhexdaa naga jirto. Idinka hadda doorashadiini maanta idin dhacday, it is the beginning of new era. Inta hore waxaan maqlaynay muddo ku dhowaad sanad iyo wax la jiraan inaan rejiimka waa dhammaaday, waqtigiisa doorasho hana loo dhiga, hana loo dhiga, hana loo dhiga, bannaankan ka maqli jirnay. Maanta doorashadii waa la qabtay, tiimtaa kulli way joogaan, anakaa markhaati ka ah. Buuq dambe iyo qaylo dambena inaan maqalno ma rabno. Waxaan rabnaa inay Mandheera idinku daba daydaan.
Meesha inta joogaan, thank you so much oo ninka meeshaan isku yimaadeen. Kwanza electionka maan GFA yeeshteen waan arki. Even electionkii kaleeta tana fair waa free and fair election oo subiseen. Thank you so much. Wax walba dasaan lagu dhaqan lahay waa fiicnaan leedahay. Asanteni sana Geneva Zone. Anigoo officialkiin oo member ahaan jiray oo intaas la jiri jirnay, thank you so much. Waan idin shaqeynaa, habeen dharaan isla taagnayna. New officialkan waxay la kulmayeen new football and new uniform, insha Allah, so that we want to make one tournament aan subinayna so that welcome the officials oo cusbana.
Waxaa sidoo kale la sheegay guddiga la doortay inay xilka sii hayn doonaan ku dhowaad muddo hal sano.
Ragga halkan fadhiyaan, doorashada inay ahayd si xaq inay ku dhacday. Anigoo secretary ahaan jirin aan weli tartamin oo laakiin maanta ka madax banaanay doorashada. Ragga walaalihiina ka soo qaybgalay, thank you. Midda kale aan ogeysiin siin lahay raggii hadda soo galay, shir kalena oo iskugu imaan doonaa, laakiin doorashada hadda dhacday, sanadka bacdi Geneva Zone waxay yeelan doontaa wadda waqti hal sana ah ka bacdi doorasho cusub.
Cabdiqani Cabdikariim, Cabdiqani Ekey. M.